بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam min kalaami Khayri Alanaam. Waxaana ka soo hadalnay shalay almuruuru bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya in la hormaro waxa ku soo arooray xukun ah, iyo sidoo kale waxaanu ka soo hadalnay sujuudu sahwiga, qofka hadduu wax hilmaamo salaada ka mid ah muxuu sameynayaa, sahwigana siduu yahay. Yaana xasuusinaya. Marka waxaanu ka hadalnay sahwiga, sujuuda sahwiga, maxaan nidhi? Qofka hadduu wax ka tago siduu u sujuudayaa? Nebiga al slam maxaa ka soo arooray? Haye, ya bacd asalaam, ha qabla asalaam waa soo aroortay sujuudu sahwi, qofka inuu la imaado laba sujuud salaanta ka hor, sidoo kale inuu la imaadona salaanta kadibna nebiga waa ka soo aroortay. Saddex shay ama ka badan ayaa sujuud sahwi loola yimaadaa. Qofka hadduu wax ku daro salaada, waxa yani ragcad uu ku daro meeshii la rabay inuu afar ragcadood tukado, hadduu shan tukado mathalan, sujuud sahwi buu la imaanayaa. Hadduu nusqaamiyo, wax ka nusqaamiyana, sujuud sahwi buu la imaanayaa. Hadduu shakiyo oo salaad uu ka ragcad ka shakiyana, sujuud sahwi buu la imaanayaa. Ayib, qofka la hormarayo waan waxaan maxaan idhi? Nabi slam xadiiskiis muxuu ahaa? Intaa qof tukanayo horumar lahayd, maxaa kuu fiican, maxaa kuu dhaama? Ya in 40 aada maaragtay istaagto, 40 maalin ba ma 40 bilood ba ma 40 sana, 40 inaa istaagtaa, yani waqti badan inaa istaagto. Kaba soo qaadba 40 daqiiqo. Marka intaa qof horumar lahayd tukanayo, 40 daqiiqo meel istaag weeye. Ayib, can Abi Qataada Alxaarith bni Ribci Alansaari radi allahu canhu qaala, baabka wuxuu u yahay taxiyat lmasjid, masjidka salaanta la salaamayo oo ah ragcado la tukado weeye. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, midkiin hadduu doono, ay idaa araada weeye, hadduu doono inuu galo masaajidka, falaa yajlis, yuusan fariisan, xataa yusalliya rakcatayni, ilaa laba ragcadood uu ka tukado, ilaa laba ragcadood uu ka tukado yuusan fariisan. Ayib, xadiiska waxaa weeye qofka markuu masaajidka soo galo waxaa habboon inuu laba ragco tukado. Wuxuu ku salaamayaa masaajidka, taxiyatulmasjid baa la yidhahdaa. Salaanta masjidka waxaa weeye in laba ragcadood la tukado weeye. Nabiga waxaa ka sugan sidoo kale ninka loo yaqaano Sulayk Alghatafaniyu inuu soo galay masjidka nebiga maalin jimcaha, nebigana uu khudbeynayo. Si uu usoo socday buu meel fadhiistay. Nebigu marka wuxuu yidhi: fa amarahu an yaquuma waya'tiya birakcatayn, istaag baa yidhi, laba ragcadood la imow. Kadibna wuxuu yidhi: masaajidka xurmad iyo taqdiir buu leeyahay, qofkii soo galana waxaa habboon inuu taxiyada la imaado oo uu salaamo masaajidka, kadibna wuxuu ku salaamaya labada ragcadood. Ikhtalafa alculamaa, culamadu waxay soo khilaafeen fi jawaazi ficli salawaati dawaati alasbaab, waqtiga nahyiga ah taxiyatulmasjid ma lala imaan karaa? Anigu waxaanu soo aragnay awqaatu nahyi meeqay u qaybsamayeen? Saddex. Laa salaata bacda asubxi xataa tatluca ashams, salaad ma jirto salaad subax kadib ilaa qoraxda ay soo baxdo ee kor u kacdo. Casirkiina salaad ma jirto ilaa qoraxda ay dhacdo. Waxiina sidoo kale waqtiga aldahiira oo markay qoraxdu bartanto adduunka iyo waqtigaa duhurka ah oo inta duhurka la gaarin, ayaduna waxa weye waa waqti nahyi weeye.
Marka waxaa la isu qabtay maadaama nahyi uu jiro, haddama masaajidka soo gala ka waran bacd alcasr ama maqribkii oo ka dhiman 20 daqiiqo, miyaan tukanayaa oo taxiyatulmasjid ma la imaanayaa mise la imaan maayo? Masalada soo sheegnaa maleynaa. Marka maxaa weeye? Waayo, maxaa loo tukanay? Nabi slam laa salaata yiri, maadaama nahyi ku soo arooray salaad ma jirto. Intana la leeyahay taxiyatulmasjidka haddaad soo gasho masaajidka tuko, maxaa la hormarinaya? Culummadu waxay yidhahdeen, Shaaficiyadu iyo Maalikiyadu iyo in badanoo a'immada ka mid ah, waxay leeyihiin salaadaha janaasada oo kale, salaatulkusuuf oo kale, salaatulkhusuuf oo kale, inaad salaad aada maaragta qalaynayso oo kale, wax dhibaato ah ma laha waqtiyada inaad tukato. Wax dhibaato ah ma laha inaad waqtiyada tukato. Marka taxiyatulmasjidi waa la tukan karaa. Xanafiyadu iyo qaar maaragtay Xanaabiladu waxay leeyihiin ma la tukan karo. Bacd alcasr baa masaajidka soo gashay, iska fadhiiso. Bacd alfajr baa masaajidka timid, fadhiiso, iska adkaarta iska akhri. Nahyi baa kusoo arooray. Marka in la tukadaa fiican, waayo dawaat alasbaab wey. Cilada nahyiga, maxaa loo nahiyey? Waqtiga shaydaanka ayaa qorax kasoo bax intuu fadhiiso marka labadiisa gees, siduu nabiga noo sheegay, ayaa marka wuxuu leeyahay anaa la ii sujuudaya waqtiga. Marka nabiga waqtigaas ayuu diiday. Ayib, taxiyatulmasjid ayadu marka waajib miya? Haddaan imaad iska fadhiisto ka waran? Haddaad iska fadhiisato wax dhibaataa ma laha. Jumhuur culamaa waxay ku tageen ila istixbaabihaa, inay wanaagsan tahay oo ay fiican tahay, sunnana ay tahay. Daahiriyadu, Daawuud Aldaahir madhabkiisii, Imaam Ibn Xasmna waa u nusreeyaa, isaga wuxuu leeyahay waa in la tukadaa. Mar hadduu Ilaahay nabiga yiri uuna ninkii amray inuu tukado, alamru yaqtadi lwujuub, waa in la tukadaa. Waxaa lagu yidhi haddaad farad ka dhigtaan, macnuu salaadaha meeqa isku bedelaya? Lix salaadood bay noqonaya, soo ma? Haddaad tiraahdo taxiyatulmasjidka iyadana waa waajib, waa farad, waa meeqaa marka? Marka diintu hal mar inta nabiga wax ka maqasho waxaa la isku fiiriyaa fi lcumuum. Nabi slam xadiis kale waxaa nin reer baadiya u yimid, kaasuu maxaa lagu leeyahay shahaadada kadib? Kaasuu shan salaadood, shanta salaadaad ilaaliso waxba laguma laha. Maxaa kaloo lagu leeyahay? Soon. Maxaa kaloo lagu leeyahay? Zako haddaad waxaad hesho. Maxaa kaloo lagu leeyahay? Xaj haddaad wax hesho. Intaa keliya soo maaha? Waxna ku dari maayo, waxbana kordhi, waxbana ka nusqaamin maayo yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi aflaxa in sadaqa, ninkaa wuu liibaanay hadduu ka run sheego. Macnuhu waxa weeye haddii taxiyatulmasjid waajib ahaan lahayd ka waran? Waajibkana waxaa weye, maxaa yidhahdaa waajibku? Waxa weeye maa ya'thamu taarikuhu, qofkii ka taga dembi buu gelaya. Wax farad ah haddaad ka tagto dembi wey. Marka nebiga suurtagal maa ninkaa inuu diro isagoo og ninkaa waxyaabaha qaar inuu ka tagaayo, dembina usoo maaragtay usoo hoyanayo. Markaas taxiyatulmasjidka waa sunna, qofkiina waxay qof kastoo soo gala inuu tukado waa mashruuc weeye. Ayib, arrin kalaa jirto magaca taxiyatulmasjid. Marka salaad la dhaho taxiyatulmasjid ma jirto. Dad qaaraa kala saara. Marka dad qaar waxaa u haystaa taxiyatulmasjid inay tahay salaad taxiyatulmasjid la yidhahdo. Marka qofku wuxuu soo gelayaa qabla alfajr, fajrka ka hor masaajidka soo gelayaa, laba ragcadood tukanayaa, haddana laba ragcadood kale ku xijinaya. Waxaa le maxaa dhacay afarta ragcadood? Wuxuu leeyahay laba ragcadood waa taxiyatulmasjid, laba ragcadoodna waa qabla alfajri, waa labadii ragcadood qabla alfajri. Sax ma dhib ma laha haddii aad tukato, waxa uu dembi kaasoo gaari maayo. Laakiin taxiyatulmasjid waa laba ragcadood. Labada ragcadood marka sunnay noqon karaan, qabliyadii bay noqon karaan. Marka wax dhibaataa malaha. Markaas labada ragcadood iska tuko, fajirka tuko. Macnuhu waxa weeye taxiyatulmasjid salaad gooni ah oo la dhaho taxiyatulmasjid ma jirto. Haddaad laba ragcadood oo qabla duhur usoo aado ka dhig, qabla casr sunnihi qabla casr ka dhig. Waxaa la diidaya inaad masaajidka soo fadhiisato, masaajidka soo gasho iska fadhiisato. Nashaadkana way ku yeelaysaayo haddii masaajidka aad soo gasho oo laba ragcaad tukato.
Jawigii iimaaniga gelaysaa, jawi waxaa gelaysaa iimaani ah oo diyaar garow ah. Ee maa qof iska fadhiya, haddaad iska soo gasho ka waran, telefoonka aad la soo baxdo, gees ka fadhiisato, inaad masaajid ku jirtay in kale. Lakiin markaad tukato waxaad dareemaysaa inaad masjid ku jirto, marka kitaabka inaad soo qaadato, inaad adkaar akhristo, acmaal kale la imaanayso. Ayib, salaad kalena waa jirta, salaatu shuruuq. Markuu la weydiinaya sidoo kale shuruuqa, waxaa waye qofka Nabi slam wuxuu leeyahay qofkii tukada salaad fajr oo booskiisa ku hara oo aan ka kicin, yani masaajidka aan ka bixin ilaa qoraxda ay ka soo baxdo ay kor ahaato, kadibna uu laba ragcadood tukado, qofka wuxuu leeyahay ajar xaj iyo cumro oo taam ah buu leeyahay. Marka dad qaar baa waxay salaatu shuruuq, qofka wuxuu ku weydiinaya sheekhu, salaatu shuruuq ee salaatu duxa maxaa u dhexeeya? Ma isku mid ba? Ma laba salaad? Maya, isku mid weeye. Waktigaa salaada la tukado waa salaatu duxa. Marka haddaa laba ragcadood iska tukato oo sunna iska baxdo oo hadhowdii duxa aad tukatona dhib ma laha. Haddaa ayadu duxa ka dhigtana waa isla waqtigii duxade, wax dhibaato ah ma laha. Wallahu aclam. Ayb, baab wuxuu yahay annahyu can alkalaami fi salaati, nahyi ku soo arooray in salaada dhexdeeda lagu hadlo. Can Zayd bni Arqam radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunaa natakalamu fi salaati, waxaan ahayn kuwa salaada dhexdeeda ku hadla. Yukallimu arajulu mina saaxibahu, salaada markow la sharciyeeyey dadku salaada waa ku dhex hadli jireenoo, yukallimu arajulu mina saaxibahu, qofku wuxuu la hadli jiray saaxiibkiisa, wa huwa ilaa janbihi fi salaati, isagoo geeskiisa maaragtay ahaaday salaada dhexdeeda, xataa nazalat, ilaa ay ka soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay u istaaga, qaanitiin xaalatiin kuwa khushuucsan. Fa umirnaa, waxaa lana amray, bisukuuti, aamuska ayaana la amray, wanuhiina, waxaana laga reebay, can ilkalaami, hadalkan laga reebay. Waqumuu lilaahi qaanitiina, Ilaahay u istaaga xaalatiin kuwa khushuucsan. Marka waagii horay salaadii markii ay soo degtay waxa weeye waa la hadli jiray. Marka ataxiyaadka iska dhamaysato waa weydiin karta, war heer maxaa la yidhaa leedahay, ama waxaa iisoo qabo, ama goormaan kulannaa. Salaadiina way socotaa. Marka salaadiina way jirtay, hadal liyadna waa la ogolaa. Marka aayaddan markay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, intoo dhan ba waa la laalay. Ayib, culummadu waxay isku waafaqeen man takallama fiiha caamidan butlaanu salaati, salaada inay jabayso oo burayso qofkii si ula kac ah salaada dhexda uga hadla, caaliman bitaxriimi, oo og inay xaaraan tahay. Qofkii sidaas sameeyo waxa weeye salaadiisa waa buraysaa. Waxay marka isku khilaafeen qofkii hilmaamsan ama jaahil ah ama mukrah ah oo maarata la qasbo, ama qof seexday, ama waxa weeye almutakalim limaslaxatiha, maslaxad salaada awgeed ayuu qofka u hadlay, ama muxadir lidariirin, qof nin indhoola ah baa meel ku tukanayo, dhib baa kaas, nin indhoolaha soo socdo, dab baa ka hor yaalo, dabkiibuu ku socdaa, adigu salaad baa ku jirtaa, inaad badbaadiso soo ma waa badbaadinaysa. Marka qofkii waxaa u hadlay ka waran? Culamada qaar baa waxay yidhahdeen, Xanaabiladu, salaadda markasta waa buraysaa, badbaadi waxaa badbaadinayso hadalba mar hadduu kaa yimaado waa burta salaadu. Maxaa dhacay baa layidhi? Waxay yidhahdeen xadiis baa daliil u aho Nabiga slam saxaabada waxay ku dhaheen: kunaa nusallimu calayka fi salaati fataruddu calayna, salaada dhexdeedan kugu salaami jiray Nebi Allow, oo waa salaantaana didi jirtay. Qaala, maxaa dhacay baa ka? Qaala, wuxuu yidhi: ina fi salaati la shuqlaa, salaada shuqul bay leedahayo, salaada laguma hadlo weeye. Ayib, qofka hadduu jaahil yahay ka waran? Maalikiyada, Shaaficiyada waxay yidhahdeen qofka hadduu jaahil yahay uu hadlo wax dhibaato hadda buri mayso.
Oo xadiiska waxay soo qaadanayaan ninkii saxaabiga ahaa baa intuu salaada soo galay buu la hadlay dadkii. Markaasaa qaar waxay garaaceen cajaradooda, waxay yidhahdeen aamusa. Markaasu maxaa isoo eegeysaan dadkii ku yidhi. Nebiga marka ninkii wuxuu ku yidhi salaada looguma talagelin arrimahaas, salaada soo celi marka lama oran. Qofka hadduu jaahil yahay waa laga saxaya, salaadiisu ma burayso. Walmutakalim limaslaxatiha, maslaxad salaada awgeeda qofka hadduu ka waran u hadlo, salaad maslaxad la xiriirta, imaamkii baa sahwiyey, wuu sahwiyey, wuu sahwiyey, waa uu garan waayo meesha laga jiro, ma lala hadli karaa marka? Sheekhow sujuud baa ka tagtay ma dhihi kartaa? Subxaan Allah baa yidhi, kor buu u kacay. Subxaan Allah baa yidhi, wuu soo fadhiisadana. Subxaan Allah baa yidhi, wuu iska fadhiisada, aduu ku sugaya, marka wuu wareegay. Marka oo kale maslaxad salaada awgeeda inay ansaxdo ama salaada inay hagaagto ma u hadli kartaa? Haa baa yidhi. Markay wareerto oo meel kale laga garan waayo, laga qaban waayo, marka oo kale lidaruurati weeye oo wax dhibaato ah malaha ayaa layidhi. Ayib, marka waayo waxay soo hataa markuu qofka hilmaamo, qofka hadduu seexdo ka war, ataxiyaadka saa ugu jirta ama taraawiix baa tukanaysa, imaamkii baa dheereeyey, qofkii si u tagana iska seexday, isagoo salaada dhexdeeda ku hurdo oo taagan buu hadlay, salaadda ma ka burtay? Ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Way dhici karta, soo ma? Marka qofka oo kale isagana salaadda waxa weeye waxaa leeyahay mar hadduu hurday ama khata ama nisyaan ama uu hilmaamo salaadda inuu ku jiro, si uu joogo hadduu hilmaamo inuu salaad ku jiro iska hadlo, wixii marka oo la kac aan ahayn wax dhibaato ah ma laha. Mid baa lasoo wacayo marka ilaa dadka qaar inay iska ilaaliyaan waayo. Telefoonka hadduu soo dhaco ama gariirka isagoo jeebka ku jiro demi, mar baa soo bixiyo, markaasuu eegaya qof soo wacay, markaasuu deminaya moogta. Marka already maskaxda waa baxday. Marka kanin odayoo nin ka sugaya telefoon oo aada weliba u sugayay baa isagoo salaadii markuu islaa hadda gal buu soo wacay. Nin hadda weligaa ku soo wicin oo dankaa oo haddana ninkaa la heli karinba, in la helaaba waxay tahay mashquul kale. Marka telefoonku saa u qabtay, wuxuu yidhi aamiintii wala daalimada aamiin. Markuu wuxuu yidhi waxay dib ugu soo celiyey, salaada ku jiray. Marka waxaa keenaya waxa waa qofkii adduunyadii baa dee wax kastaba waxa waaye uu ka hormarsiiyey. Marka salaada si kastoo aad ugu haddii mar adoo yani si kas awla kac ah qofku uu ma aragtay u hadlo, salaada waa aragtay, salaada waa burtay weeye. Ayib, qosolka ka waran marka qofka hadduu qoslo alqahqaha, ayaduna salaada waa ku burtaa. Haddii lagaa qosliyay ka waran aada muursooto, shaydaanka markaa u joogto waxbuu kusoo xasuusinayaa oo qosol ah. Marka qosolka goormaa qosolka goormuu maaragtay salaada buriyaa, goormuusan burin? Hadduu qofka muursoodo waad xoogaa yar baad adoo weli isqabanaya, salaada markaa ma burtay? Ama waxay ma burin. Laakiin haddaad qosasho qaxqaxqa aad u qosasho, alqahqaha lahaa, taas marka salaada waa he, salaada waa kaa burtay wey. Wallahu aclam. Ibn Mundir wuxuu leeyahay ajmacuu calaa ana adaxka yufsidu asalaa. Waxay isku raaceen culammada in qofka hadduu qoslo salaada inay maaragtay burayso. Ayib, waayo waxaasoo dhan waxaa loo reebayaa oo loo nahyina nahyi usoo arooraya waxa weeye in qofka uu khushuuciisa xagga Alla u noqdo oo wax kale uusan ku mashquulin, uu ku raaxaysto bimunaajaati illah. Baabu libraadi fi duhri min shiddati alxarri. Baab wuxuu u yahay wuxuu ku soo arooray ama caddeynta la caddeynayo alibraad, qabowsiga, fi duhri, duhurka, min shiddati alxarri, kuleel daran awgii. Can Cabdullahi bni Cumar wa Abi Hurayra Radia allahu canhu maca rasuuli llahi sal slam waxay leeyihiin: ida ishtadda alxaru, qoraxdu hadday kululaato ama kulku hadduu bato wey, ida ishtadda alxaru, kulku hadduu bato, fa abriduu can isalaati, salaada qaboojiya, fa ina shiddata alxari min fayxi jahannam, kulka faraha badan jahannama waxaa naga soo gaaray weeye, min fayxi jahannam, faafinta jahannama intishaarkeeda weeye, ay jahannamo wax ka mid ah weeye. Lidaalika waxa weeye markaa jahannamo inay jirto ayuu xadiidka caddeynaya, ina annaara xaqun wa ina aljannata xaqun. Marka kuleelka hadduu jiro oo kulkuna aada u badan yahay, waxaa la hala qaboojiyo salaada. Oo see loo qaboojinayaa? Waxaa loo qaboojinayaa in waqtiga xoogaa dib loo dhigo, in la dib loo dhigo salaatu duhri, waayo macnaha koowaad oo salaada loogu talagalay waa khushuuca iyo in Ilaahay subxana wa taala ku raaxaysato salaadii. Haddii ka waran qofkuu salaad tukan waayo, xukunka islaamkana waa xukun caam. Ragga hadda marwaxadaha u daaran yihiin lagama hadlayo. Wuxuu dhihi karaa oo kuleelka maxaa ka macno leh markaad soo gasho masaajid, kuleelka waa kaa tegay. Lagama hadlayo zamankeena keliya, waxaa laga hadlaya matalan hadda adoo meel aadan ku tuka, masaajidka uu yahay masaajid bacaad ah, qoraxdu ay soo gelayso, madaxa aad dhulka ku hayn karin, kuleel kule socon karin, weliba hadda Madiina oo kale maba socon karti waqtiyada qaar oo sayfka ah. Inaad 5 daqiiqo socotaa waxay kugu tahay dhib. Suudaanna sidoo kale, wadamada meelaha kuleelka badan, saxraaga ah. Marka hadday sidaa tahay, dadkuna ay rabaan inay masaajidka tagaan, nebigu wuxuu yidhi: abridu bisalaat, xoogaa cagta u dhiga salaada duhur, dib u dhiga. Ka ilaa goorma? Waqti dambaa la tukanayaa oo waqtiga casirkana aan ahayn, casirka intuusan soo gelin xoogaabaa dib loo dhigayaa salaada duhur, qoraxda markay xoogaa qabowdo ayaa la tukanayaa. Marka istixbaabu taakhiiri salaati duhur fi shiddati alxari ayaa laga qaadanaya xadiiska. Ina alxikmata fi dalika huwa talabu raaxati almusalli, qofka musalliga inuu ku raaxaystaa la rabaa, xoogaa inuu space is siiyo ayaa loo baahan yahay. Oo waxa weeye taana waxaan ka qaadanaynaa xataa masaajidka hadda caadiga aan joogno in gogosha laga fikiro, dadku marka marwaxado loo sameeyo masaajidka, masaajidka maaragtay laga warhayo, waxay keenaysaa dadka in maaragtay ay ku tukadaan jawi wanaagsan, biyaha masaajidka laga warhayo oo maaragtay suuliyada si fiican loo nadiifiyo. Qofka markuu masaajidka imaanaya marka inuu usoo xiisaa la rabo masaajidka. Arag baa waxay leeyihin masaajidka dee min calaamaati saaca waxay tahay masaajidada in la qurxiyo. Marka anagu masaajidka qurxin mayno. Calaamaati saaca waa sax, nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuu sheegay, laakiin inay dhacaysu sheegay nabiga. Dadku lama oran ha qurxinina, lama oran, laakiin way imaan doontaa. Waxaana keenaya bulshada isbedelayso. Qofka hadduu gurigiisa qurxiyo, uu qof muslim yahay oo mu'min yahay, masaajidkana inuu qurxiyo wuu jecel yahay. Marka dadkii baa isbedelay, guryihiiba aada loo qurxinaya, la sharaxayaa. Bitaali masaajidkana in la sharax waayo, la qurxiyo, laakiin in laga ilaaliyo waayo waxyaabaha khushuuca ka saari kara. Marka ha ku tarax tegin, masaajidkana qurxi oo ilaali. Ayib, xadiiska ku xigo, can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunaa nusalli maca rasuuli llahi sal slam, rasuulka la tukan jirnay, fii shiddati alxarri, yacni kulka oo aada u daran, waqtigaasaan sal slam la tukan jirnay. Faidaa lam yastatic axaduna, midkeena hadduusan awoodin, an yumakkina jabhatahu min alard, in wejigiisa uu dhulka ku hayo, an yumakkina, inuu ku maaragtay hayo oo ku adkeeyo, min alardi, basata thawbahu, maradiisa ayuu fidin jiray, fasajada calayhi, waa ku sujuudi jiray. Yani kuleelka awgii xataa dhulka qofka uma horo inuu wejigiisa saaro. Marka marada iyo cimaamadda iyo qofka go-a uu wato iyo ayuu maarata saari jiray, ku sujuudi jiray. Taa marka waxay keenaysaa jawaazu sujuudi calaa xaa'ilin, In sujuud lagu sujuudi karo qofka inuu sajaayad dhulka dhigo ama ma aragtay kaarbeedkan oo kale waa la ogol yahay weeye. Ayib, qaarkoodna culimada waxaa way yidhahdeen xataa qofka hadduu maalan koofiyad iyo sida tan oo kale uu qabo oo kale iyo wax dhibaatama, waxaa la diidaa cimaamada weyn oo qofka madaxiisa uusan ama wejigiisa uusan taabanayn dhulka, ama wixii waxaa maarata kasoo sokeeyo dhib ma laha. Way kala qaadeen culamada qaar, waxay yidhahdeen ma wixii qofka jirkiisa maaragtay taabanayo oo hadda aqato sida cimaamada, koofida, wixii la halmaalo maya in lagu sujuudo ma aha. Ama wixii adiga kaa go-an, go' iyo cimaamad iyo wax dhibaataa ma laha. Ayib, wallahu aclam. Marka waxaa la isweydiinayaa haddii nebigu xadiiskii hore ku yidhi abriduu, qaboojiya, maxaa kuleel keenay? Dhulka kuleelkiisa dee ma baxo. Dadka bacaadka jooga wadaa maanta o dhan waxaa laga yaabaa habeenkii inaad meel bacaad tagto oo weliba aragta meeshii ay kulushahay. Marka kuleelka ma aha kuleel waqtiga qoraxda marka ay taagan tahay, laakiin qoraxdii maanta ku dhacday ayaa keenayso in maaragta meeshii ay kululaato. Baab wuxuu yahay qadaa'u asalaa, salaada oo la qaleeyo, alfaa'ita, yani salaada qofka dhaaftay, iyo wa tacjiilihaa in la dedejiyo. Anas ibn Malik radi allahu canhu qaala wuxuu leeyay qaala rasuulu llahi sal slam man nasiya salaatan falyusaliha ida dakaraha. Qofkii salaada hilmaamo ha tukado idaa dakaraha, markuu xasuusto. Laa kafaarata laha ila dalik, kafaarad malaha ila taa mooyaane. Watalaa qawlahu tacaala buu akhriyo waaqim asalaata lidikrii, salaada ooga, lidikrii ay xusideeda daraadda u ooga. Marka markaa xasuusato ayaa salaada oogaysaa, laakiin inaad ishilmaamsiiso ma aha. Inaad ishilmaamsiiso. Xadiis kale wuxuu leeyahay man nasiya limuslim man nasiya salaatan, qofkii salaad hilmaama, aw naama canha ma ka seexdo, fakafaaratuha, kafaaradeedu waxa weeye an yusalliyaha idaa dakaraha, markuu xasuusto inuu tukado. Hadduu hurdayna markuu soo tooso inuu tukado. Laakiin haddaa maalin kasta ka dhigta ka war, fajir kasta hadduu ku dhaafo oo salaad kastoo fajir aad tirahdo aniga waa ka seexda, taas waxaa suurtagal ma aha. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye qofkii matalan cabaar intuu markuu dhowr maalin markuu soo kaco habeen maarata ama salaad subax bar ka tagto, laakiin adigoo hadday salaad subax maalin kasta kaa tegayso, taas marka manaama canha ma aha. Haddaa imtixaan leedahay ka war adduun, ama haddii lagu yidhahdo adigu qof hadda xaafadaha kalsaanka degantiina kabalgala, haddii lagu yidhahdo masaajid tawxiid subax kastoo salaada fajir kusoo tug, lagu yidhahdo maxaa leeyahay, maxaa leedahay subax kasto markaad soo tukato subax kasto $50 baa lagu siinaya, $50 keliya ayaa leedahay subax kasta soo tukato salaada fajir, laakiin jamaaca waa inaad kusoo tukataa. Rag badan baa imaan lahaa umaleynaya, mise kulligeen ya kulligeen soo maha? $50 hadde waa iska salaad keliya fajir $50. Hataa waxaa laga yaabaa 10 sac iyo bar inaad tirado boodha ama mar la waayaayo fajirkiiye, aniga waxaan sii tegaya. Rag baba 6 sac habeen sii tegi lahaa oo dhigaya boodha la-aan iyo waxay ugu dhicin, yani isagoo maarata kasii fikiraya. Macnuhu waxa weeye nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay rakcataa alfajri khayru min addunya maa fiiha, labada rakcadood fajirka ayaa ka khayr badan adduunyo iyo waxa ku jira. Marka haddii adig $50 aad u lugeyn lahaydba laba jeeraba, marka waxaa muhiim ah in aad usoo kacdo salaad weliba sunnaheeda uu yahay khayru min addunya maa fiiha, ka khayr badan adduunyada wax ku jiro. $50 keliya maaha, waxa malaayiin adduunyada yaala salaada baa ka khayr badan. Iyo salaada haddaad jamaaco ku tukato kaana fii dimmat illah, ilaahay baa maaragtay maalintaas ku xifdinaya. Ilaahay wixii shar ah, wixii xasad ah, wixii sixir ah, wixii dhibaato ah, wixii kusoo gaara ilahay baa kaa xifdinaya. Marka in taa aad usoo kacdaa muhima, laakiin mushkiladda taagan waxa weeye adduunyadu waa itus oo itaabsii, aakhiradu laakiinse gayb wey. Walidalika waxaa laleeyahay ina xaqiiqata alibtilaa ana addunya wacdun mashhuud wa ana alaakhirata gaybun mawcuud.
Ibtilaaha waxa weeye ugu daran waxa weeye adduunyadu waa wacdu mashhuud, itusoo itaabsiga, aakhirana waa gayru mawcuud wey. $50 aad soo qaadanaysa subax kasto, noloshaada wax ka bedelaysa soo maha, waxbaa keenaysaa, wax noloshaa isbedelaysa. Laakiin adigoo fii dimmat illah khayru min addunya maa fiiha, intaasoo ajar baa leedahay, boqolaal ajar baa leedahay, intee ku helaysa camalka adiga? Aakhiro weeye. Lidaalika imtixaan weeye, adduunka imtixaan weeye. Waxa inta maalintii aad maaragtay qaangaartay ilaa hadda waad tukanaysaa oo waad soomaysaa oo wax badan baa helaysaa oo maaragtay samaynaysa oo acmaal ah, intay kugu qoran yihiin xagga Alle subxana wa tacaala wey. Marka in loo sabro ayaa loo baahan yahay oo qofka ogaado waxa weeye maalin baa iga dambeyso, maalintaasaa waxa weeye wixii camal aan sameeyey aan helayaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dembigayga inuu dhaafo. Marka salaada waxaa la qaleeyaa waqtiga aad xasuusato ayaa maaragtay salaada maaragtay la qaleeya. Ayib, jumhuur culamaa waxay leeyihiin ilaa wujuubi almubaadara, yacni haddii salaada ay kaa tagto isla markaa tukanaysaa. Haddii ka hor 2 saaca soo kacdo subaxnimo ma 8da subaxnimo oo aad tiraahdo waad iga tagtee, hadhowdaan duhur ku dari doonaa, maya, waqtigaas baad tukanaysaa, waqtigaas ayaad tukanaysaa. Waxaa weeye inta weliba aad dib u dhigin maaragtay ayaa la rabaa inaad tukato. Ayib, qofkii marka ka waran ka taga camdan xataa kharaja waqtuha, salaaduu si ula kac ah uga tegay ilaa waqtigeeda uu ka baxay, iska fadhiya oo meelaha iska wareegaya ayay salaada ka tagtay, wuuna ogyahay, ma mashquulsaneen, waa iska fadhiyey. Marka culummadu waxay isku raacsan yihiin xusuul ismi alcadiim, qofkii cudur daar la'aan salaada uga tagto waa dembaabaya, weliba dembi weyn oo qofkaas culummadu waa isku raacsan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin cuquuba ayaa ka ratibmayso jumhuurulculamaa, Ilaahay inuu cafiyo mooyaane. Qaar baa waxay leeyihiin mar haddii uu la kac uga tago falaa sabiila ilaa qadaa'iha abadan walaa yuqbalu minhu, maba laga aqbalayaba. Culamada salafka qaar, taa'ifatu min asalafi waalkhalaf, waxay leeyihiin ninka indhihiisoo shan ah iska fadhiyo meelaha isagoo game ciyaaraya ama kubad daawanaya, og waqtigii salaada maqribkii sidaa ku dhaafa, waxbaa soo celin baa leeyahay, taa waa kaa tagta, haddaad soo celis hataa laga aqbali maayo. Rag baa ku tegay. Laakiin Ibnulqayim baa soo raraayo kalaam aada u dheer. Cadam alqadaa waxaa ka mid ah daahiriyada, Sheekh Islam Ibn Taymiya qabo, Ibnulqayim naftiisa waa qabaa. Mar qofka hadduu ka tago ee dhaafto soo celin maayo, lagama rabo, dembigiina waa ku jira, Ilaah u toobad keeno, laakiin waa laga xoog badan yahay. Haddii qofka hataa shaydaan uu maaragtay habaabiyo, salaadda uu ka tago, salaadda waa soo celinayaa, Ilahay dembi dhaaf ayuu weydiisanaya. Ayib, culamada aad bay maaragtay arrimo badan uga hadleen, laakiin waqtiga ayaa aada u yar. Wujuubu qadaa asalaa cala annaasi wannaa'im cinda dikriha, salaada in la qaleeyo qofka maaragtay wax hilmaansan iyo kan sidoo kale naa'imka ah markuu soo kaco inuu qaleeyo weeye. Qofka sidoo kale almubaadara ilaa ficliha, hadduu kas uga tagto inuu isla markii uu maaragtay soo celiyo salaadii ayaa loo baahan yahay. Ayib, baabu jawaazi imaamat almutanafili bilmuftaridi. Baab wuxuu yahay jawaazu limaamati almutanafili bilmuftarid, qofka in jawaazu imaama, in la ogol yahay inuu imaam u noqdo qof sunno tukanayo, uu imaam u noqdo qof farad tukanayo. Waa la fahmaa malanay, qof sunno tukanaya inuu imaam u noqdo qof farad tukanayo. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma wuxuu leeyahay ana Mucaada bni Jabalin, Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu, kaana wuxuu ahaa yusallii maca rasuuli ll slam, Rasuulku la tukan jiray alcishaa alaakhar, cishaha dambe, alaakhira. Uma kadibna yarjicu ilaa qowmihi, duulkiisa ama qowmkiisa ayuu u noqon jiray, fayusallii bihim tilka asalaa, salaadaas ayuu tujin jiray. Marka taa waxa weeye Mucaadna salaada cishaha maxay u ahayd? Sunna bay ahayd. Dadka uu tujinaya maxay u ahayd? Ya waajib iyo farad bay u ahayd, farad bay u ahayd. Ayib, qaar baa waxay yidhahdeen xadiiskan aan gaarin oo culammada ka mid ah, waxay dhaheen war nin sunne tukanaya dad farad tukanaya su u tujiyaa, maxaa dhacay baa yimay hoose wax u jiraan. Waxay yidhahdeen inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Marka anigu imaamka waa inaan wax kastoo uga daydaa macal niyadda, isagoo farad sunno tukanaya anigoo farad tukanaya niyaddan isku mid maba aha, isku niyad maba nihi. Laakiin waxaa jawaab u ah xadiiskan asalma jawaab u ah oo Mucaad inuu sunno tukaday, sunno u ahayd, faradna dad kale ay tukanayeen. Waayo Nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh waa tii nimankii ay u yimaadeen oo maarata isagoo masjid khayr jooga xajka, fajii'a bihima turcadu faraa'isahuma, ayagoo gariiraya oo maarata baqaayo nabiga u yeereen. Markaas maxaa nooga tukan weyse? Markaas waa soo tukanay. Haddaad soo tukataan aad timaadaan anagoo tukanayno nala tukada, tan dambe sunna idin tahay. Marka salaad dambe oo Mucaad uu tujinayo sunna ayaa isaga u ahayd, dadkuna farad bay ahayd. Marka ikhtilaafu niya ayay culammadu ka hadleen, ikhtilaafu anniya. Duhur imaam tukanaya casr ma ku xiran karaa? Casr imaam tukanaya anoo duhurka iga tegay oo markaas soo kacay duhur ma ku xiran karaa? Haa wey. Culamada qaar waxay leeyihin war wax kasta waa inaad ka siman tihiin niyadda iyo wax kastaba, laakiin waxaa xoog badan in niyadda maaragtay khilaaf uu geli karo, wax dhibaata ama ikhtilaaf uu geli karo. Nacam. Baab wuxuu yahay xukmu sitr axad alcaatiqayn, xukunka ku soo arooray in la asturo labada garbood midkood, waa ragga laga hadlaa fi salaad, salaada dhexdeeda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yusalli axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi minhu shay. Midkiin yuusan ku tukan hal maro, maradaasoo laysa calaa caatiqihi minhu shay, garbihiisa aysan waxba u saarnayn. Matluubka waxa weeye qofka markuu tukanayo, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, yani masjidka ma aha masaajidka keliya, laakiin markaad tukanayso weeye. Marka Nabi slam wuxuu leeyahay hal maro ha ku tukanina. Qofka yuu ku tukana hal maro oo haddana garbaha waxba usan u saarnayn, hadduu maro inta ku xirto oo kale garbihiisuna banaanka ay yihiin yuusan tukan ayuu Nabi slam leeyahay. Ayib, marka garbaha in lala feedo isagoo qofka awoodi karo inuu asturo, maxay diintu ka qabtaa? Ayib, daahirka xadiidkan rag baa ku tegay oo xadiiska daahirkiisa qaatay oo yidhi waajib weeye. Waajib hadday tahayna maxaa laga wadaa? Yani waxay ka wadaan wujuubu sutra, in la asturo garbaha waa waajib bay yidhahdeen. Macnuhu waxa waye qofka garanka kuma tukan karo, garanka kuma tukan karo waay. Inta adiga soo kacdo maaragtay aa istiraado cishaha xoogaa isdhaafi adoo garan qabta ha tukan wey. Marka xoogaa ismeelay khamiiskaada iyo shaatigaada xoogaa, haddii lagu yidhahdo ka waran ninkii hebel ah ama professorkii ama qof xoogaa aada ixtiraamaysaa guriga banaankiisa taagan ama soo salaamaya keliya 5 daqiiqo, ma adoo garan qabta waxa weeye u tegi lahayd? Khamiis baa xiran lahayd iyo shaatigaada iyo xoogaa timahaada iyo marka Ilaahayna walilahi mathalu aclaa. Ayib, jumhuur culamaa waxay yidhahdeen ilistixbaab, waa qofka inuu maarata garbaha daboolo waajib ma ah, oo ku tukan karaa isagoo garbihiisa qaawan yahay. Maxaasaa u tiraadeen baa layidhahda nahyiga taxriim ma ah, nahyi ku soo arooray nahyi taxriim ah ma aha. Oo xadiiska saxiixeynka ayay maaragtay soo deliishadeen, wain kaana dayqan ittasara bihi, xadiis Jaabir.
Qofku wuxuu leeyahay hal mara ha ku tukado, haddii marada kor ha, yani qofka waxa weeye marada kor ha ka soo xirto, haddii marada ay ku yaraato yataziru bihi, hoos gunti ha ka dhigto oo xudunta wixii ka hooseeyo ha ku xirto, hana tukado. Bal waxay ka sugan tahay Jaabir mar loo yimid oo rag kale u yimaadeen ayuu istaagay, hal maruu ku tukaday asagoo garbihii u qaawan yihiin. Markaas wuxuu waxaan u sameeyey in qaarkiin ay ogaadaan inay banaan tahay. Marka jumhuurul culamaa waxay leeyihiin sida wanaagsan oo fiican qofku markuu Ilaahay hor istaagayo inuu ishabeeyo weeye, laakiin hadduu marka qofkii ama duruuf ay ku qasabto salaadiisu waa ansaxaysaa, falaa ba'sa. Marka taxriim nahyiga laa yusalli midkiin yuu tukan waa taxriim, soo maaha? Hadduu nebiga dhaho waxaan ha sameyn, maxaan ka qaadanaynaa? Inay xaaraan tahay. Maxaa karaaha ka dhigo, maxaa istixbaab ka dhigi karo? Waa in qariino kale la helo. Mathalan, nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa yashrabanna axadukum qaa'ima, midkiin yuu biyo cabbin isagoo taagan, adoo taagan biyaha cabbin baa layidhi. Marka in biyaha la cabo, qofka inuu biyo cabo isagoo taagan xaaraam miya mise ma aha? Haddii xadiis kala raaco xaaraam bay noqonaysaa. Yani laa yashrabanna, weliba ta'kiid baa saaran, laa yashrabanna axadukum qaa'ima. Marka xadiis kala soo aroortay in nebiga isagoo taagan uu biyo cabay. Xajka markii la maraayay isagoo Zamzamkii markuu cabaayey isagoo taagan, dadka isku badan yihiin buu cabay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaan leenahay hunaa macnuhu waa lilistixbaab, waxa wanaagsan oo sunne oo fiican in qofku uu ma aragtay fariisto markuu biyaha cabayo. Hadduu taagan ku cabana wax dhibaato ah malaha, xadiiska kalea laga fahmaya. Marka inaad la boodo inta xadiis aragto waa laga fiican yahay. Waxaa fiican qofka inuu jamciyo axaadiista kale iyo nolosha nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh soo xukun ma aragtay fiican ula soo baxo. Ayib, baabu maa jaa, baab wuxuu u yahay wuxuu ku soo arooray fi thawmi aw thuumi, fi thuumi waalbasali wanaxwihima, toonta iyo basasha iyo wixii la halmaalo ku soo arooray ayuu baab u yahay. Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma wuxuu leeyahay can nabiy sal slam qaal, wuxuu yihi: man akala thuuman, qofkii toon cuna, aw basalan, ama cuna basal, falyactazilna, hanaga dheeraado, aw liyactazil masjidana, masaajidkeena ha ka dheeraado, waliyaqcuda fii beytihi, gurigiisa ha ku nagaado, ha fadhiisto. Wa utiya biqidrin fiihi khadaraatun min buquulin, nebiga waxaa loo keenay dheri ku jirto xoogaa cagaar ah, min buquulin, buquusha waxaa waaye basashoo kale u eg tahay. Fawajada lahaa riixan, xoogaa wuxuu ka dareemay ur. Fasa'ala, uu weydiiyey slam, faukhbira bima fiiha min albuquuli, waxaa ku jiro basasha iyo waxyaabaha baa loo sheegay. Faqaala: qaribuuha ilaa bacdi, qaribuuha, dhaweeya buu yidhi, ilaa bacdi asxaabihi kaana maca, asxaabtiisa qaar ka mid oo la joogo wuxuu yidhi u dhaweeya. Falamaa ra'aahu kariha akalahaa, markuu arkay ma aragtay in ninkii kale uusan cunaynin, wuxuu yidhi cun buu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi kul. Falamaa ra'aahu kariha aklaha, markuu arkay inuu nabiga taabanaynin, markuu arkay inuu nabiga taabanaynin, wuxuu yidhi saxaabigii kale isagana waa ka dheeraaday. Haddee nebigaadiiba hadduu cunto diiday, adi maxaa ku yaala meesha? Ya walidaalika saxaabada nebiga aad bay u dayin jireen, asagoo xataa oran waxaan iska daaya, bimujarad in cuntadii nebiga loo keenay uu nebigana iska diiday baa saxaabigiina isagana ay cuntadii diiday. Nebigu wuxuu leeyahay: kul fa innii unaaji man laa tunaaji, cun buu yidhi, anigu waxaan ma aragtay la hadlaa oo ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka wadaaya iyo malaa'igtii, man laa tunaaji, yani malaa'igta weeye. Fa innii unaaji man laa tunaaji, waxaan anigu la hadlaa qof adig dad adigu aada la hadlaynin, ay makhluuqaad kale, malaa'igtu ayaa iisoo dhawaato weeye. Marka riixadan aan wanaagsanayna malaa'igtu waa ka cararta, waa dhibtaa.
Xadiiska ku xiga waa isla xadiiskii Jaabiri: man akala albasala, qofkii basal cuno ama toon, aw ithuum aw ilkuraaf, waa sidoo kale, falaa yaqrabanna masjidana, masaajidkeena u soo dhowaanin, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu tata'adaa, malaa'igtu tata'adaa mima yata'adaa minhu banu linsaan, insaanka wuxuu dhibsado ayay malaa'igtuna dhibsataa. Fa ina almalaa'ikata tata'adaa, malaa'igtu waxay dhibsataa, mima yata'adaa minhu banu linsaani, insaanka wuxuu dhibsaday ayay dhibsataa. Wa fii riwaayati banu aadam. Matluubka marka waxa weeye musalliga inuu noqdo calaa axsani wa atyab raa'ixa, raa'ixada ugu weyn, catarkaada, barafuunkaada, qof muu ka soo baxaya maaragtay guriga soo cadaysado. Lidalika baabu siwaak maxaan ku soo marnay? Ya nabi slam markuu salaada imaanayo, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Salaad kasta dadka inay cadaysadaan waa dad baa soo imaanaya, moogtahay mujtamac weeye, ijtimaaci waa social weeye. Marka waa social community iskugu imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in adigu xoogaa aad soo habayso, qof habaysan oo raa'ixadiisu wanaagsan tahay inuu imaado. Lidalika jimcaha maxaa la yidhi? Waajib wey inaad qabaysato. Man gasala waqtasala, qofka waxa waye inuu qofka qabaysto ee culummadu waajib, qaar baa sunan ah, laakiin waxaa loo baday inuu waajib yahay. Maalikiyadu ayagoo maba ku sii jiraanba. Maalikiyadu waxay leeyihiin markaad imaanayso masaajidka wax yar ka hor ayaa soo qabaysanaysaa. Waxaa intaad subaxii qabaysato oo adigu magaalada iska aado oo waxbarasho iska aado oo hadhowdii jimco iska imaado, waxay ku leeyihiin waxba kuma jiraan. Waa la weydiye, waxaa la yidhi mayo, maxaa u adkayseen? Nebigu wuxuu yihi maalintii jimcaha qofkii qabaysta jimcuhba. Waxay yidhahdeen cilada loo qabaysanaya maxaa? Cilada loo qabaysanaya waxaa qofka asagoo haddee waxba aan ka soo shiireynin oo maaragtay xaaladiisu ay fiican tahay inuu dadka dhex fadhiisto oo maalin jimcahe. Ka waran nin xamaali ah hadduu subax intuu qabaysto xamaaligiisa u galo maalintii, oo hadhowda isagoo haddii soo dhididay dharkii kala qabo oo dadka soo dhex fadhiista, ka waran? Marka waxay leeyihiin waxaa weeye waxa qabayska loogu talagalay, waajibka looga dhigay waa arrinta salaada. Marka masaajidka marka la imaanayo iyo meelaha dadka iskugu yimaadaan, qofka inuu soo dahay toonta marka iyo basasha ma la kala saaraya. Culamada qaar waxay waxaa la kala saaraya ma kuwa ceyriinka mise kuwa maaragtay duban. Oo toontu matalan haddii xoogaa dab la saaro, sidoo kale basasha dab la saaro, waxaa ka tegaya urkii, waxa waye waa ka tegaya. Qaar baa xoogaa kala saaray ha, laakiin qaar culamadu waxay leeyihin war Nabi alay slam wuxuu yihi wax toona iyo basal ah ama dab ha la saaro ama yaa la saarin, haddaad soo cunto ha imaan. Waxaa ka sii horreeya marka toonta iyo basasha waxyaabaha kale sigaarka ka mid ah. Hadduu qofka sigaarka intuu banaan ku cabo soo damiyo, markaasuu soo galo masaajidka asagooba soo luqluqanba, marka qofka ag taagan ba maaragtay waxa salaadiisa khalkhal gelaysaa. Ama haddaad soo cunto waxyaaba kale oo la soo dardaray, khulbad iyo xidiid iyo lagu dhahayo waxa weeye calooshay waxba u fiican tahay, intaa wixii soo dhaafiso, haddii maaragtay aad salaada timaado qofka kugu tukanayay, ma wax ka wada qofkii ku garab tukanayay, hadduu ka waran istaag taagnaan waayo oo meesha ka cararo. Marka waxyaabahaas oo dhan toonta iyo basasha waa la sheegay mooyaane, waxaa kaloo dhanna inaad ka fogaato wey. Waxaa ka mid ah qadada ragga qadeeyay qabla duhr. Rag baa qadeynaya qabla duhr, basashii iyo waxyaabihii kaloo dhan buu qofkii maaragtay waqti waa la gaaray buu qofkii waxa waye soo dhaafinayaa, salaadii buu imaanaya marka duhurkii. Marka isagoo cuntadii wixii oo dhan maaragtay ka soo shiiraysaa laga yaabaa basashii iyo wixii inuu salaada imaado. Marka haddii xataa cuntada dib salaada kadib aada u fiican. Waxaa ka daran qof baa ku salaamayo intuu qadeeyo, soo qadeeyo hilib iyo waxyaalo kaluu soo cunay, qof catar u masan yahay maanta waxaa weeye adoo marka adoo qadeynin oo salaadii keligaba waxaa arkaysaa gacantaada wada hilib iyo wax kale ah. Marka qofku waxaa loo baahan yahay xoogaa masaajidka markuu imaanayo dadka salaamayo inuu soo habeeyo ayaa aada u fiican, oo weliba waxyaabaha oo kale iska ilaaliya, catar iyo barfuuna uu wato. Baaraka allahu fiikum.